Ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhacay guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ku yaala xaafadda Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dhinaca kalena maanta uu isaga tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kadib waan waan laga dhex sameeyey isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxaa la galay guriga Sheekh Somow oo aada ugu dhow madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegayaa in la balilaqaystay, halkaasina laga dhacay oo laga qaatay dukumentiyo muhiim ah, oo dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in halkaasi laga qaatay dhar iyo agabyo kale. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Howlgal guud oo safmar ah ayay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidanka weeraray Jenaraal Odowa maxaan ka naqaanaa? Amarka uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu uga gon lahaa haddiiba heshiis la gaaray oo dhinacyadii khilaafkii u dhexeeyey lasoo afjaray? Arrintan hadda waxaa la sheegaya inuu aada uga carooday madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo ku sugan gurigiisa oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, xoge iyo macluumaad ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxa uu ku hanjabay dagaal iyo inuu Villa Soomaaliya ka aqbalayn in gurigiisa sharci darro loo dhaco, islamarkaasina laga qaato hub isaga uu lahaa. Baaristanna waxaa la sheegayaa inay timid ka gadaal markii Odowaa la ogaaday in uu siinayay taageero iyo sidoo kale caawimaad madaxweyne Shariif Sheekh Axmed intii xiisadu ay taagneyd. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeyay ayaa gorfeyn ku samayn doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xog ku helaynaa caawa wixii ka dambeeyey 3dii saac ee habeennimo in gurigiisa ay tageen cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa ciidankan in uu amray inay halkaasi tagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaaday 15kii May ee bishii aynu kasoo gudubnay sanadkan 2026. Waxaa la sheegayaa ciidankan in aysan wax amara ka haysan taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ee Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo dhanka kalena soo afjaray khilaafkii iyo xiisadii u dhexaysay dowladda iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maantana Miranaaye kasoo gelbiyey madaxweyne Shariif, islamarkaasina geeyey gurigiisa oo ku yaala garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan number 4 halka loo yaqaana ee Muqdisho. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya weerarka lagu qaaday guriga taliya Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa la sheegayaa xilliga la weerarayo taliyaha in uu joogay guriga. Wararka qaarna waxay leeyihiin waa uu ka maqnaa. Ciidanka Gorgor ayaa isku gadaamay gurigan, weliba afarta dhinac ayay square ay ka qabteen. Waxaana la sheegayaa kadib inay u dhaceen guriga oo ay ka baarayeen hub. Waxaana xusid mudan hadda in baaritaanka weli ay wadaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Odowaa uu ishor istaag ku sameeyey gurigiisa, in si sharci darro ah loo galay, islamarkaasina laga qaato hub isaga uu leeyahay. Waa wararka markaasi sheegaya in Odowaa in guriga uu joogay, kadibna ishor istaag uu ku sameeyey ciidankan. Wararka kale ee soo baxayana waxa ay tilmaamayaan in Odowaa Yuusuf Raage gurigiisa ciidankan ay u dhaceen, islamarkaasina hub ay ka soo qaadeen, hubkaasina hadda la geeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda lama hayo xog faahfaahsan oo rasmi ah oo ku gadaaman arrintan, laakiin waxaa keliya saxaafadda ama warfidiyeenadu ay xaqiijin karaan in guriga Odowaa Yuusuf Raage loo dhacay, la weeraray, ayna halkaasi tageen cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya. In taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la ihaanaysto, sidaan loo bahdilo, islamarkaasina loo ugaarsado, maxaa u taageertay Shariif Sheekh Axmed oo khilaaf culus uu kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaa la leeyahay waa xadgudub bareera oo lagula kacay ninkan oo ka hor imaanaya dowladnimada iyo sidoo kale sharciga iyo kala dambeynta dalka. Arrintan waxaa ogaaday madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo maanta u guuray Kilometer 4. Waxaana xusid mudan hadda inuu la soo xiriiray taliya Odowaa Yuusuf Raage. Haddana waxaa la sheegayaa mucaaradku inay arrintan ka hadlayaan, islamarkaasina ay aada ugu ambaareynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa si toosa ugu bareeray in loo dhaco guryaha mucaaradku ay deganaayeen intii dagaaladu ay socdeen magaalada Muqdisho, si gaar ah guriga Kheyre oo dhanka iyo Barmuudo oo uu leeyahay xildhibaan Jacfar, iyo sidoo kale guriga Shariif Sheekh Axmed oo Miranaayo ku yaala, xitaa guriga Odowaa Yuusuf Raage oo caawa la weeraray. Dhanka kale, Odowaa keligii gurigiisa lama dhicin caawa, oo waxaa loo galay guriga Sheekh Cabdiqaadir Somo oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena guddoomiyaha majmaca golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan xog ku helaynaa In Sheekh Somow gurigiisa ciidanku ay ka qaateen dukumentiyo muhiim u ahaa isaga, oo dhinaca kalena taariikh ahaan shiiqa markaasi aada u anfacayay, iyo sidoo kale dhar iyo agabyo kale, inkastoo annaga aanan xaqiijin karin islamarkaasina aanu goobjoog u ahayn intii uu soconayo howlgalkan, laakiin dadkii ka agdhowaa ayaa inoo xaqiijiyay oo ilowareedyo xilkas oo halkaasi joogay ayaynu la xiriirnay si aan wax badan kaga ogaano weerarkan lagu galay guriga Sheekh Somow iyo sidoo kale kan Odowaa Yuusuf Raage. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo shaqaaqooyinkii magaalada Muqdisho ka dhacayay labadii maalin ee lasoo dhaafay xal rasmi ah laga gaaray, heshiis laga gaaray oo lasoo afjaray, islamarkaasina isfahankii dhacay kadib lagu guulaystay in dhinacyada ciidankii ay isduldhigeen la kala qaado oo xabadda markaasi la joojiyo, sidoo kalena la aqbalo in markaasi nabad la aado, Muqdishona loo daayo ammaankeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda, maadaama ay tahay muraayadii dalkii, islamarkaasina ay ku shaqaynayso dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa arrintan? Nala wadaag aragtidaada oo qaybta hoose inagula shargaray wixii markaasi kaaga aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma is leedahay sidaan haddii uu kusii wado dowladnimada Soomaaliya waxa uu ka tuuri karaa qar iyo sidoo kale haadaan siyaasadeed iyo god dheer oo mugdi ah, maadaama wadada hadda uu ku taagan yahay ay tahay mid qardajeexa oo dhinaca kalena ay tahay mid qodxa leh oo dalkan u horseedi karta qalalaasi iyo sidoo kale foodo siyaasadeed iyo mid amni? Nala wadaag markaana ila daawo muuqaalkan.
Deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hogaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqan, sida hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabku way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaanka, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subixii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamikaze. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilkii Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale hanoo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in lahaa Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, alla wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtay. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil laysku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay Ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalo, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maa, adaa baqa lahaa markaad maa-ido nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeydheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adinkaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baa soo afjaraya, ree hebel baa soo afjaraya oo leeyahy. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagana gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha samata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joogno ahaa.